Kadib markii cudurka shubanbiyoodku ka dilaacay xabsiga dhexe ee magaaladani Boorame, caasimada gobolka Awdal, ayaa madaxweynaha Somaliland Doctor Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Silaanyo wuxuu cafis madaxweyne u fidiyey in ka badan 90 maxbuus oo ku xidhan xabsiga dhexe ee magaaladani Boorama.
Madaxweynaha qaranka markii warbixintaas soo gaadhay, wuxuu go'aansaday in xabsigan sidii xabsiga Burco oo kale uu sameeyey wiiggii hore in uu cafiyo dhammaan wixii aan u xidhnayn xaq bini'aadan. Madaxweynaha qaranku ma cafiyi karo, xaq uma laha inuu cafiyo wixii xaq bini'aadan u xidhan. Hadduu cid dilay, hadduu maalumadeed dhacay, ma cafiyi karo. Wixii dunuub qaranka ka galay fudud oo laga loo dulqaadan karo, muxuu ahaayey, ayuu go'aansaday inuu cafiyo.
Waxaa maanta warbaahinta u xaqiijiyey in ka badan 90-ka maxbuus in gebi ahaanba ooda laga qaaday xeer ilaaliyaha guud ee gobolkani Awdal iyo guddoomiyaha maxkamadda araafaanka ee gobolka Awdal, waxaanay yidhaahdeen sida tan.
Haddaba anagu fulinaynaa cafiskii amarkii madaxweynaha iyo amarkii xeeryaha guud ee qaranka. Waxaa maanta xabsiga Boorama laga sii daayey 92 maxbuus, kuwaasoo isugu jiray rag iyo dumar, kuwaasoo dhammaantood uu cafiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhowaan. Sidaa daraaddeed amarkaasi sidaas uu fulay. Hawshaasna waxa u dhacday si qurux badan, aada iyo aada u fiican.
Waa sidaa uu sheegay xeeralyaha gobolka, cafis wuu jiraa. Dadkan la cafiyey waa dad aynan ku jirin, aanan u xidhnayn muxuu xuquuqda aadamaha, waana cafis ku yimid si deg dega. Waxaa dhacday, muxuu ahaa, saad ogtihiin, jeelkeenna waxaa ka dhacay, muxuu ahaa, shuban biyood. Xaaladdaasi markay dhacday, sidii Burcaba, muxuu ahaa, cafiska oo madaxweynuhu cafiyey, waxaa la cafiyey maxaabiista uu sheegay, muxuu ahaa, xeer ilaaliyuhu waa 92. Waa dad xidhnaa laakiin aanan u xidhnayn, muxuu ahaa, xuquuqdii bini aadanka ayay ahaayeen. Waa la sii daayey, waxayna ku baxeen cafiska madaxweynaha.
Xuseen Caateeye Jaamac, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorama.